Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa maanta hor yimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland. Wasiirku wuxuu mudanayaasha aqalkaasi uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayey, caqabadihii ka hor yimi iyo qorshayaashiisa mustaqbalka, iyadoona halkaasi ay su'aale ka weydiinayeen mudanayaasha joogtada ee aqalka guurtida Somaliland.
Ganacsatada dhibaato badan baa haysatay markay laysanka qaadanayaan, waayo waxa weye ninka Ceerigaabo ka yimiday ee tafaasiishii moogtahay sharciga uu samaysanaya usoo dooranaya moogtahay Hargeysa, dhib bay ku ahayd. Waxaan samaynay system online ah oo xogsiye la yidhaahdo, oo qofku isagoo jooga meel fog awici karo, waxalla wixii looga baahan yahay au ka helayo. Marka isagoo moogtahay diyaar u ah oo waxba aanu ka maqnayn iyo xaruntii imanaya, ama halkan ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama Burco ama meel kasta ha noqoto. Marka dhibaatadii halkaa wax ka baxday, qofku horta au tafaasiil soo raadsan jiray oo markii isagoo soo daalay au haddana dib u noqon jiray, wixii soo urursan jiray, taasaa meesha ka baxday. Xagga dalxiiska haddaad eegto, inkastoo dee imkaaniyaadkeenu yaryahay, institutionska la yidhahdo moogtahay NGO-yaduna ay waxay meel geliyaan baa iska yahay waxaanan de macno lahayn. Imkaaniyaadkeennaan ku xisaabtanay. Waddankeenu horta wuxuu qani ku yahay dalxiiska. Waxa weeyaan waa hanti aanan weli ka faa'iidaysan. Dhowr meelood oo aan isnidhi marka waa targetka koowaad, inkasta oo ilaa 100 iyo siyaado moogtahay goobooda dalxiis aan leenahay ayaanu moogtahay culayska saaray. Imkaaniyaadkeenna yar baan ku saaray, waanu ku guulaysanay. Laasgeel dayr baan ku wareejinay 4 kilomitara, laydhkii baanu samaynay, biyihii baanu samaynay, toiletskii baanu samaynay. Dadku markay tagaan dee kaynta unbay geli jireen, laakiinse iminka toiletkii baa diyaara, wax kasti baa diyaara. Taasi wataa dhowr meeloodoo kale oo moogta Dhagax Guura ka mid tahay, meel Abase la yidhaha ka mid tahay, iyagana moogtahay waa hanti wixii la dhex socday. Bal horta protectionka inaan la ilaaliyo ayaa muhiim ahaa. Taasna waxa weeyaan de waan wadnaa. Waxaa kaloo sameynay documentation, moogtahay caalamku waana ka iibsan waxdee. Xagga warshadaha, warshaduhu waddankeenna competitionkoogu dee wax carqaladaha hor yaalla. Carqaladaha waxaa ka mid a institutions badan oo jaamacadaha la sameeyey, weli wax technical ah oo support gareeya ma hayo. Waxaa kaloo soo raaca energyga, waxay isticmaalaan diesel, nin kastaba engine dee moog tahay oo weliba aada u qaaliya. Waad ogtihiin guriga baad gurigaad ogtihiin warshadda ka warrama. Waxaan iminka moog tahay anigiyo wasiirka maaliyaddu aan ku talinay in cala alaqal aan samayno, aan fudaydin aan samayno. Waxaan samaynaynaa industrial park area oo ay ku ururaan. Marka imika waxaan diyaarinaynaa dhul xagga Geed Deeblaa oo warshadaha ay meel ku wada ururaan oo energyga wada isticmaali karaan, oo haddii aqoon wax la hayana ay wada isticmaali karaan. Waxaan ka samaynaynaa moogtahay Wajaale, magaalada meel u dhow, industrial park. Waan uga jeedno in dabka Etoobiya si loogu soo jiido oo cala alaqal energygu hoos u dhaco. Taasna waan wadnaa.
Arrinta sigaarka ganacsiga ee galbeedka oo cabashadeedu soo taagan tahay, magaalada wasiiru ka soo jeedo la yidhaahdo Bood badhaafaa la yidhi sigaarkii xaggaa badhaafa Salal, xagga kale waddada hoostana ma dhaafa Garbadadar, siday ganacsadu sheegeen TV-da laga wada arkay. Cabashooyinkaasaa na soo gaadhay, taasaan rabnaa inaan si faahfaahsan Wasiir, nooga jaahil tirta haddii Alla ka dhigo.
Sigaarkaas war waa bolotikada naga daadiya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, gudaha magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.